Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macmil, waxaanu ku haynaa maanta baloodh, saddex baloodh oo waa 54 mitir iyo 24. Waa saddex baloodh, gaarna waa loo kala, waana la kala iibin karaa, waana la isku iibin karaa. Waxay ku yaalaan balooga afraad ee waddada baska Xero Awr. Waxa weeyaan gantaalaha, xerada gantaalaha ay dhinaca waqooyi ka xigaan baska Xero Awr, meelahu istaago u dhow yihiin. Waxa ka baskii waxay naga xiga baskii halkaa gurigaas u garab taagan yahay, halkaa inooga muuqda, halkaasuu basku garab taagan yahay. Waa saddex baloodh, xabad kaarakoona iyo laba midhoo raacaya. Qiimahoodu waa macquul, waana dhul siman oo qurux badan. Saddexdaa baloodh waxa weeyaan waxaa laga bilaabay xabadiiba 35, waxna waa laga daynaya haddii alla yidhaahdo. Ha laga faa'iidaysta insha Allah.